Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Ma og tahay in maqalka Star FM lagu baahiyey meel walba? Si aad uga maqsuudid macluumaadka, murtida iyo madadaalada Star FM.
Haddaba booqo Google Play Store, kadibna qaanadda raadinta ku qor Star FM Soomaaliya. Soo dejiso barnaamijka maqalka Star FM oo aad ku aqoonsan kartid calanka Soomaaliya oo bartanka ku leh astaanta Star FM. Kadibna toos u dhegayso istuudiyaasha Star FM ee Muqdisho ama Nairobi.
Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhowaada warkeenna habeen. Qodobada aan caawa idiin diyaarinayna waxaa ka mid ah darawal gaari oo lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo amar ka soo saartay xarumaha qur-aansaarka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, maamulka rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo la kala diray, golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo ansixiyey heshiiska ay Norway ku caawinayso barnaamijka dayn cafinta dalka, booliska magaalada Jowhar oo gacanta ku dhigay nin wiilkiisa ku gowracay magaalada Jowhar, ururka ONLF oo sheegay inay u tartami doonaan doorashooyinka guud ee dalka Itoobiya, kulan lagu xusayey maalinta waxbarashada adduunka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga, iyo caabuqa fayrus ka dilaacay dalka Shiinaha oo ku sii baahaya dalkaasi. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey heshiis ay Norway soo gudbisay, kaasoo ay ku caawinayso barnaamijka dayn cafinta dalka oo muddo loogu jiray ruclo orod si daynta looga cafiyo Soomaaliya. Sadaam Maxamed Daahir ayaa faahfaahinta noo haya qodob wareedkan.
Kulan aan caadi ahayn oo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Kulankan oo uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay xubnaha golaha wasiirada ay ku ansixiyeen ogolaanshaha heshiiska ay Norway ku caawinayso deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Norway ayaa bixinaysa lacag gaaraysa 400 oo milyan oo dollar oo ah qaanta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa waxay bixin doonaan amaahda Soomaaliya ay ku leeyihiin hay-adaha lacagta adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika, sida lagu sheegay war ka soo baxay Kulankii golaha wasiirada ay maanta ku yeesheen Muqdisho. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adaha maaliyadda adduunka iyo dowladaha deymaha ku leh Soomaaliya ay ku qanceen dib u habeynta dowladda Soomaaliya ay ku samaysay hay-adaha maaliyadda 3dii sano ee lasoo dhaafay. Hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay ku dhawaaqaan in ay deynta ka cafiyeen Soomaaliya, taas oo bog cusub u furayso dhaqaalaha dalka.
Sadaam Maxamed Daahir wuu mahadsan yahay. Mid ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu galabta magaalada Muqdisho ku dilay nin darawal ahaa oo waday gaari siday biraha shubka ee dhismooyinka loo adeegsado. Askarigan ayaa galabta dilka ka geystay isgoyska Digfeer ee degmada Hodan, wax yar uun kadib markii ay waddada ku murmeen marxuumka la dilay. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in askarigaasi uu halkaasi ka baxsaday ka hor intii aanay gaarin ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmada Hodan. Ninka darawalka ayaa waxaa goobtaasi meydkiisa ka qaaday dadweyne isxilqaamay oo halkaasi ku sugnaa. Markaana haddii aan usoo laabanno war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la kala diray maamulkii rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa maanta oo Sabtiya kala diray maamulkii rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib markii la tashi lala sameeyey ganacsatada gobolka Banaadir ay soo baxeen cabashooyin xiriir ah oo ku saabsan hanaankii loo maray magacaabista maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir, sidaasi daraaddeedna loo kala diray. Wareegtada ayaa lagu xusay in sida ugu dhaqsaha badan maamul cusub loogu magacaabi doono rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka gobolka Banaadir. Magacaabista cusub waxaa ka wada tashan doona wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada gobolka, sida wareegtada lagu sheegay. Kala dirista ayaa ku soo beegantay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in ururka Al-Shabaab ay ku dhex milmeen maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay saameyn xooggan ku dhex lahaayeen magacaabista maamulkii la kala diray ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Iyadoo saaka uu magaalada Jowhar ku gowracay wiilkiisa nin ku dhaqan dadka nin ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ciidamada booliska ee degmadaasi waxa ay sheegeen in ay ninkaasi gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana uu ku jiro gacanta ciidamada amniga ee degmada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Raage Xasan ayaa Jowhar ka soo warramay.
Markaasuu qofka farxaa sooma, laakiin dadka ag taagan markii meydka uu ka dhinto waa oynayaan mo.
Waagii baryaaba war buu la baryaa. Tani waa dhacdo ama kaagi yaab ku reebtay dadka ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Aabe Ibraahim Cusmaan oo ahaa aabe dhimirka ka xanuunsanaya ayaa dil foolxun ugu geystay wiilkiisa xaafadda Horseed ee degmada Jowhar, sida uu warbaahinta Star u xaqiijiyey Abuukar Cismaan oo ah wiilka la dilay adeerkiisa.
Wiilkaas waa sidaa ii weydiinaysad, waa sax, adeeraan u ahay, walaalkee iga yaraa dhalay. Qadarta Ilaahayna way badan tahay ma hor. Marka kulli nafsin daa'iqatal mowt waaye, naf walbana meydku waa dhadhaminaysaa, cid walbana waa dhimanaysaa. Marka cunugaas aabbihiisaa dilay, cid kalena ma dilin, sababowna u ahaabo. Marka wax kaloo dhib e ma jiro, wixii dhici jiray adduunyada ka dhacay, nin walbana wuu dhimanayaa. Marka qadartaasaa dhacday, wax kaloo ziyaado e ma jiraan. Ninkaasna caafimaadkiisa maba fiicneen beryahan dambo, oo xagga madaxa xoogo ma fiicneen. Marka hadda waa kaas, asagana waa xiran yahay, cunugiina waa kaas, waa soo degnay. Wax khilaaf oo cunugii asaga ka dhexeeyey mala, ajalada Ilaahay iska timid.
Waayahay, xanuun hore miyuu qabay mise mid cusub?
Xanuun horeu qabay oo marmar ah oo bilooyin, 5 bilood, 6 bilood ka bacdiba marku soo kaco.
Howlgallo ay sameeyeen laamaha amniga ee degmada ayaa suuro geliyey in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiiglihii dilay wiilkiisa, sida uu warbaahinta la wadaagay Maxamed Siyaad Canjeex oo ah taliyaha ciidamada booliiska degmada Jowhar.
Waxaa shirkina jaraa'id ku saabsanay oo saxaafadda iyo kulli aan la wadaagnay iyo hay-adaha ay khusayso, hay'adaha amniga. Waxaa dhacday xala dhacdo oo ka dhacday degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Aabba ayaa wiilkiisa ku dilay xaafadda. Bacdishida watacab gurigaan tagnay, waa raadinay ninkii xalay xilli odayga 11 saac habeenimo ayay noo suura gashay inaan soo qabanno. Ninkiina saldhiguu ku xiran yahay.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Star, Jowhar.
Aad ayuu u mahadsan yahay Raage Xasan Cumar. Iyadoo dhowaanahanba ay magaalada Muqdisho kusoo badanayeen dugsiyada lagu quraan saaro dadka la sheego inay dhimirka ka jiran yihiin, ayaa maanta waxa ay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir soo saartay in amar ku aadan xarumahaasi lagu quraan saaro dadka, iyagoona dhaliilo badan u jeediyey. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqaya amarkan.
Xarun xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho. Shaqadeenna waaye, mana ka aamusi karno. Maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharcigaa tilmaamaya. Sharciga meeluu tilmaamin cid qofku hayn karto ma lahan. Hadduu ku dhintana mas-uuliyaddiisaasaa qaadaa qofkaas. Waxaan rabnaa hadday arrimo kala qabanayaan ee madraso camal tahay, ha yimaadaan, waxay qabtaan iyo profilkooda ha keenaan, ha caddeeyaan shaqadooda. Dadka ku jirana waa la diri doonaa, tirakooba lagu soo samayn doonaa, waana lasoo fiirin doonaa arrintaas. Waxaan rabaa in booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale inay arrintaas isha ku hayaan hadday jiraan xarumo xabsi u eg oo dad lagu hayo. Kiis waxaa soo maray maxkamadda. Meesha kaloo aan rabay inaan haddana sidoo kale faro, meelaha qur-aansaarka oo dadka lagu qur-aan saaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aada u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofki uu xanuunsan yahay waa lasii garaacaya. Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis qur-aansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaca heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka ka baxsan. Waa ma yeeli doono in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo. Marka waxaan rabnaa xarumahaas qur-aansaarkana hadday jiraan iyo waxay qabtaanba annagoo ka kaashan doonno, maadaama qur-aan iyo waxaas ay ka shaqaynayaan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, annagoo la kaashan doonno, waa inay ayagana yimaadaan, ay waxay qabtaan iyo inta ka shaqayso iyo ruqsadda ay haystaan waa inaan aragnaa. Waxaa muuqato kiiska xabsiyada u eg wuxuu keenaa conflict ka dhasho waalidiinta iyo ilmahooda dhexdooda.
Guddoomiyaha ururka ONLF oo magaalada Jigjiga ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxa uu sheegay inay u tartami doonaan doorashooyinka ka dhacaya dalka Itoobiya sanadka soo socda. Ayaan Xasan Xoogsada ayaa ka soo dirtay magaalada Jigjiga warkan.
Gudoomiyaha ururka ONLF ayaa maanta galabtii shir jaraa'id oo ku qabtay aqalka uu ka degayahay magaalada Jigjiga, Cabdiraxmaan Sheekh Maadi, isagoo shirkan jaraa'id ku sheegay hadallo dhan walba taabanaya. Gudoomiyaha ururka ONLF ayaa carabaabay doorashada ka dhacaysa dalka ilaa heer federaal ina uu u tartami doonaan. Dhanka kale, gudoomiyaha ururka ONLF ayaa sheegay inuu ururkan u taagan yahay siduu xaqa ummadda Soomaaliyeed usoo dhicin lahaa. Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Maadi oo ay warbaahintu wax ka weydiisay ururka ONLF waxa uu u taagan yahay.
Socotaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay heshiis la gashay Etoobiya bishii Oktoobar 21-keedii 2018-kii. Heshiiskaas oo ka dhacay Asmara. Heshiiskaas saldhig waxaa uu ahaa kow in dagaalkii muddada dheer labada dhinac ka socday dowladda Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inuu kusoo afjarmo si nabadgelyo ah. Qodobo muhiima lagu heshiiye oo ka mid ahayd jabhaddu inay xor u tahay dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga dalka inay ka fuliso, dowladda Itoobiyana ay xurmayso dastuurkeeda iyo muxuu ahaa xuquuqda shacabkan uu leeyahay. Qodobo badan oo kala ku yaalay dastuurka hadda muxuu ahaa heshiiska kuma noqonayo, laakiin guud ahaan macnaha wakhtiga laga bilaabo waxaan si xor oo dhaqdhaqaaq xore uga muxuu ahaa uga howlgalaynay geyiga Soomaaliyeed ee dalkan hadda aan joogno, dowlad deegaanka Soomaaliyeed magacowdo, shacabkuna ay saadada waddanka leeyihiin oo urur iyo dowladba shacabku ka sarreeyo. Hadday u bogi waayeen xilligay rabaan ay bedeli karaan. Shacabkuna wuxuu u baahan yahay dowladda sideeda waxa loo dhisaa waa maxay? Shacabku markuu shacab yahay waxyaaba waxaa weeyaan asaga qabsan kara, dhulkiisa inuu beerto, in noloshiisa qofka maareeyo uu qabsan karaa. Laakiin waxaa jira wax collective ay u baahan yihiin inay ayagoo wada jira ay qabsadaan. Waxaa ka mid ah amniga oo kale, amnigooda inay ilaashadaan. Waxaa la yidhahdaa serviceska sida biyogelinta oo kale, wadooyinka waaweyn, nalalka. Yacni hal qof iyo hal qoys iyo hal gobol uu ka xoog badan yahay. Marka isutagooda inay abuuraan. Dowladdu marka waxay u dhisan tahay, dowladdu waa hay-ad servant, waa u shaqaysa shacabka. Kana reer hebel inaad arkaya 10 xafiis walba maaragtay nin walba 15 reerkiisa uu ku qorto, dowladnimo ma aha. Marka waa inay transparent noqoto qaabka shaqada loo sameynayo. Waa inay jiraan jaraa'id madax bannaan oo si xora Maxaa ahaa u tabinaya waddanka xaqiiqada adduunka. Dowladuhu saddex shay bay ku dhisan yihiin: jaraa'id madax bannaan, baarlamaan madax bannaan, maxkamad madax bannaan iyo dowlad executive wax fulinaysa. Afartaasaa tiirka dimuqraadiyadda laidin sheegaya. Waxaad maqlaysaa wari hebel waxbuu naga sheegay, waa la erinaya, kaarkii baa laga qaaday.
Shirka afraad guda ku qabsateen dhowaan waxay naawilayeen ururka ONLF magaca ONLF Ogaadeniya in la bedelo. Mana qorshaysan tahay magaca Ogaadeniya inaad bedeshaan?
Waxaa li laacan aragtay laaca ka dambeeya ma aragtay, laacan aragtay laaca ka dambeeya ma aragtay. Anigu waxaan ka mid ahaa ururkii dhalin, anigu waxaan u ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobodoonka Soomaali Galbeed. Adduunku oo idil qowmiyaduhu way kala qaybsan yihiin, meelo kala bay ku kala jiraan. Adduunku idil waxaa isku meel buu ka taagan yahay. Marka Soomaali meel bay ku astaysantay, dowladdii Soomaaliyeed baa qaadatay.
Ayaan Xasan Xogsade, magaalada Jigjiga.
Sida ay warkan magaalada Kismaayo kaga soo dirtay Maandeeq Xuseen Ibraahim, kulan lagu xuseeyey maalinta waxbarashada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland.
Munaasabad lagu xusayey maalinta waxbarashada adduunka oo ku beegneed 24-ka Janwari oo ay soo qabanqaawayeen madasha isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Kalsan ayaa gelinkii dambe ee shalay lagu qabtay magaalada Kismaayo, ka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland iyo ururada bulshada qeybaheeda kala gedisan. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Mooliid Cabdiqaadir Bedel oo ah mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, kana sheekeeyey waxyaabihii ay qabatay wasaaraddu.
Waxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada iyo hiddaha soo saartay in 276 milyan oo arday oo Sub-Saharaha ama East Africa ku noolay ayna aadin iskoolada, ayna tegin, taas oo qorshuhu ahaa afartii qodba ee ugu waaweynaa ee la hiigsanayey ee waxbarashadu kow ka ahayd 2030 si loo helo. Ardada tacliinta sare ama dugsiyada sare ee ka baxda tiyadoodu aad bay u yaray. Waxaan xusuustaa sanadkii 2016, 17 ardada form four ka qalin jibisay waxay ahaayeen wax ka yar 800, 600 inay ahaayeen, laakiin sanadkan soo socda ay ku dhowaan doonaan 2000 iyo googo. Taas waxay markhaati ka tahay geedi socodka dowladnimada iyo waxbarashada iyo dadaalka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadashay Cadar Juuraati oo ah afhayeenka dalladda nabadeynta degmada Kismaayo.
Manhaj midaysan oo maanta maxay ahayd waxbarashada Soomaaliya ay maanta meel kasta ay tahay, ay saan filaya ay meel fiican ay taagan tahay. Maxaa yeelay mar hadday waxbarashadu ay manhajkeeda uu midaysan yahay oo dalka dadkiisa ardayda waxbaranaysa loo dhigahaya aqoonta dalkooda ay kow ka tahay, waxaa weeye waa wax fiican. Awal waxaan dhigan jirnay juqraafiga Kenya, waxaan dhigan jirnay juqraafiga Sacuudiga, waxaan dhigan jirnay, waan arkay aniga bugaagta maxay ahayday wax lagu barto oo maaragtay ka jira Soomaaliya. Soomaaliya waxay
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo xiray Xildhibaan Shire Culow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland.
Inaad wanaagga ka shaqaysaan, horumarka dalkiina ka shaqaysaan, aqoontan aad kor u qaadaan. Waa sax, Mawlid wasaaraddu wuxuu ka sheegay waa sax. 4 sano ka hor meeshay taagneed iyo meeshay maanta taagan tahay farqi weyn baa u dhexeeya, garaaf weyn wey. Iskama imaana dadaalkaas ama horumarkaas iskama imaanin, dadaal badan baa la geliyey, juhd badan baa la geliyey. Dalka owel muusan lahayn manhaj midaysan. Waa sax siduu Mawlidu sheegay, manhaj midaysan oo standard 8 ah.
Si kastaba ha ahaatee, waxbarashada ayaa iyadu waxa ay tahay iftiinka nolosha. Horaa loo yidhi, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Maandeeq Xuseen Ibraahim, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.
Dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa Star FM. Markaana dibadda, tobannaan milyan oo qof ayaa awoodi waayey sanadkan inay ka qayb galaan dabaaldegga sanadka cusub ee Shiinaha, kadib markii ay dowladdu hakisay dhaqdhaqaaqa dadweynaha laba magaalo oo ku yaala Shiinaha sababo la xiriira fayras dilaa ah oo halkaasi ka dilaacay. Guddiga qaran ee caafimaadka Shiinaha ayaa sheegay in dhimashada caabuqan cusub ay hadda gaartay 41 qof, halka bukaanada uu soo ritay ay gaarayaan 1200 oo qof, iyadoo cudurku uu isaga tallaabay 29 gobol oo Shiinaha ah. Dadka uu cudurkana asiibay ayaa waxaa ku jira 15 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka. Meelaha loo dalxiis tago ee ku yaala magaalooyinka Beijing, Shanghai, Shanghai iyo Haynaan ayaa la xiray. Magaalada Hong Kong ayaa mas-uuliyiintu waxa ay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah, iyaga oo joojiyey dabaaldegga la qorsheeyey in lagu maamuuso sanadka cusub ee lunar, islamarkaana xiray iskuullada. Dhanka kale, fayruskan ayaa si tartiib tartiiba ugu sii faafaya dunida. Ilaa iyo shan kiis oo cudurkan ah ayaa laga soo wariyey dalka Thailand. Australia ayaa soo warisay ilaa afar kiis, halka Faransiiska, Jabaan, Maleysiya iyo Taiwan ay soo wariyeen ilaa saddex kiis dalkiiba. Dalalka Maraykanka iyo Vietnam ayaa xaqiijiyey min laba kiis oo ah dadka uu haleelay fayruskan, halka dalka Naybal uu soo wariyey hal kiis oo keliya. Warkii habeen oo aad kala socoteen Star FM, dhegaystayaal, waa naga intaas. Maxamed Abubakar ayaa farsamaynayay, Cabdixafiid Nuur ayaa soo saaray, idinlana socodsiinayay. Inta aan warkankiisa waxay ku kulmi doona, nabadgelyo.